Leeyahay.
Waa la fiican yahay.
Waan ku salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Waan salaamay ummadda islaamka meesha ku jirta.
Maasha Allah.
Meel kastay joogaanna waan salaamay. Saabiga waxaa waaye, waxaa dhahdeen Hargeysa gaajada isku daldalaya.
Masaakiin ma waa reer masaakiinoo gabadhu curyaan tahay, odayguna curyaan yahay, islaantii sodohdiisna ay indhalaadahay ayaa laba hablood buu dhalay. Midii weynayd 18 jirkiiba isdaldashay markay aragtay inaanay waxna u hayn, caydhna ay yihiin. Tii yaraydna waa inay isdaldashaa laga baqaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Halkaasaa la maraya. Dadna way ka dhalatay baa laleeyahay.
Hore reerkaa waa u tacsiyeenaynaa. Ilaahay gabadhaana ha u naxariisto, ummaddaa dhibaataysan Allah u gargaaro, in la caawiyo weeyaan, ummadda islaamka loo gargaaro. Kuwa muuqda, kuwa qarsoon baa ka daran. Waa dad badan baa u dhimanaya gaajo iyo rafaad oon la ogeyn. Dadkan waan sheegnay, horaan u sheegnay, dadkan wax kale ku mashquulsan yihiin magaaladan iyo dadkan waa la gubayaa, dadka noloshaa loo soo gaabinaya. Anu maalin horena waan kuu sheegay Kara mooye gabadhii ogaadeen baana.
Waa run. Sax, maasha Allah.
Marka suldaanow, dadkan waa loo tashaday. Ninkan jeebashii uu waagi hore lacagta sida dhibta yar ugu soo geli jirtay suuqa Waaheen iyo dekadii iyo waxaas awal jeebadaha ka buuxsan jiray. Muunan ogeyn dadkan kada. Eega jeebadihii baa dhinmay oo balaayo iyo hub iyo shaydaan iyo dagaal siduu ugu ololeynayay bay jeebadihii ka madheen. Waa kan dhulkii ku kacay. Marka ummaddan waa la gumaadayaa, ummaddan reerahan, ummaddan dhulka joogta, qurbaha ama qurbaha joogto ama dadkan waxhaysta ee waddankiiba jooga ha noqde, ummadda islaamka ah ee magaalada ku nool nafta ha lala gaadho, dadkooda ha caawiyaan, dadkooda maxaan ku dhahdaayey faleembada ha sudhaan intay balaayo kale u ololeynayaan ay leeyihiin reer hebel aan la dagaalayo, xaggana meelo daran ku bixinayaan lacagta iyo shaydaan ku bixinayaan. Ruux waliba ruuxiisa ha caawiyo, ruuxba ruuxu ugu xiga ha caawiyo, ruuxba ruuxu wax uga qaadi kara ha uga qaado. War dadka nagan dhibaataysan hana lala caawiyo, ha dhahaano, ha dhawaaqaan. Waxaa la ruqa ninkii lahaa ku jiifa ma kacdee. Dadka wadanka magaalada u dhashay dadka ha u kacaan. Waxaan kale dhibaatadan iyo foodadan kalena ha la iska daayo. Ninkani isaga danihiisa u qararsanaya, magaaluna dan ka lahayn, magaalada iyo dadkaba wuu xawilay, wuu Soomaaliya ku wareejiyey. Iminka isagu waxa weye hashu carartay cad ka goo, wixii buu raadinaya. Haddii sharcigan lala wadaago oo maxaan ku dhahdaay dee dowlado ay faraha soo geliyaan, waxa weeye wax waa lala qaybsanayaa oo waa laysku maaragta waa laysugu iman. Hadda laakiin wuxuu isla intaad eega keligaa haysato, kolba dhinac seefta ula dhaqaa, dhulka gad, saylada gad, beerboodka gad, guryaha masaakiinta gad, wax alla wixii uu sii maxaan ku dhahay xaabsan karo wuu sii xaabsanaya. Taas iyada taa baan leenahay. Marka reerka masaakiinta ana Allaha u gargaaro, Ilaahay ummadda ha u cabiidiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, gabadha dhimata Allaha u naxariisto, gabadhaana ha la caawiyo, dadka ha loo kaco, dadku ha hadlo, dadka magaalada u dhashay ha kacaan, war dadka nala caawiya ha yidhaahdaan, ha dhawaaqaan. Nin aamusay waxaa la yidhi nin aamusay habartiina gabtay. Dadkan ha hadlaan. Marka suldaanow, adigana ajri xasanaad Allah kaa siiyo.
Aamiin.
Waan kuuri waad mahadsan tahay, ummaddan wacdi unbaad ku wadaaye, Allaha ku soo hadeeyo.
Aamiin.
Allaha maxaa kula qalbigooda kusoo dixiyo, waxaanaad sheegayso maskaxdooda Allaha geliyo.
Aamiin.
Marka waxaan leeyahay qoladii waxaan sheegaya, waxaan ka hadlay rabaa in wax qodob yar ka dhigi kara qoladii Gadabuursi iyo badihii iyo reerihii Ciise haysaystay.
Waaye.
Baddii waxa weeye reerkaas horta qorigii dabkaaba ayaga xaggaa loo jeediyo, dadkaa lagu jeedinayo. Waxaa la rabaa xaggan in laga mashquulo, xaggaa loo jeedsadaa la rabaa.
Waaye.
Meeshan wax yaallaa ma jiro, wax bad iyo wax buura loo soo socdaa midna ma jiro.
Waaye.
Reerkan oodii baa afka laga saaro, meesha yareed isha uga furnayde ee waxay haysteen meel yaro in yaroo jaamacadoo ummadda ay dhigan jirto, dhalinyarta Etoobiya ka timaada, dhalinyarta Soomaaliya ka timaada, ummadda nabiga meelaha ka timaada ay dhigan jirto, maxaan ku dhahay ku ay magaalada ku jooga, ku guri kiraysta iyo ku dukaan wax ka gatay iyo ku maxaan ku dhahay jaamacada lacag ku bixiyaba, halkaasay isha uga furnay. Ishiina iriraysan baa lagaga furo, ruux waliba iskaga cararay.
Waa run, waa laga soo xidhay, waa ogaan.
Waa laga xidhaa oo loogu talagalay. Marka dadka imika.
Halkaasaa loo mashquulinayaa badi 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 bad iyo buur meeshay doonaan ha furtaan, naftii baaba haysa iyagane.
Sax.
Iyaga wixii dan waa iyaga caafimaadkooda oo iyaga dantooda yaqaana.
Sax.
Dadkan ooda afka laga saaray, nin waliba meeshu ooda ka furan kara ha ka furto.
Sax.
Naftii baa dadkan haysa, dadku muxuu ku noolaan, dadku maxamadu cuni.
Sax. Sax.
Ummadda waa inay wax soo gasho.
Sax.
Dad aan waxba soo gelaynin oon haayadi u tegaynin oon ummadi u tegaynin oo meel laba waxba ka soo gelayn, meesha yara ishi wax ka soo gelayana laga ooday. Jaamacaddaa yar bay ka soo gelin, jaamacaddiina laga ooday. Oo haddana laleeyahay badii bay bad baad sheegaysa, hadday guryahooda gataan iyaga jooska iskale.
Iyaga xor u ah. Sax.
Haa, nin waliba ardaagiisa isagaa iskale.
Sax.
Hadday Soomaali weyn iyo dowladdaas Soomaaliyeed ka hadli oo iyadu maaragtay faragelinayso, dee iyadu iska dilkeeda u difaacanaysa u difaacata, laakiin anu u malayn maayo ummad kale meesha inay doodi uga furan tahay, sababta dadka naftibaaba haysaba meesha iyagu dan moodaanay isdhahaan naruuri baa idinka soo gelaya. Nin baahan meela kama baydhaa la yidhi, waa dad baahanoo maxaan ku dhahay iska rafaadsanoo meel walba ooda afka laga saaray oon dekadi waxba uga soo degaynin oon dibad waxba uga imanaynin oo meel dhulkoodii maalgashi iyo waxba iyo aan lahayn oo meel walba laga ningaxay. Intii yaraydaa soo gasha la yidhaha dowladdan aad ka tirsantihiin, Somaliland baad ka tirsantihiin, intiina ay halkan afka lagu gashanayo ay joogaan iyo xaasiyo. Marka qoladana saasaan leeh.
Maasha Allah.
Qoladii waxaan leeyahay SSC, waxaan leeyahay hawshu saad u fudaysanaysaan ma aha. Furuq furuqdan iyo maxaan ku dhahay waa nolo adeeca iyo waxaan intaad iska joojisaan, hawl culus baa idin sugaysa. Maxaan ku dhahay, waxaad arkaysaan mucaarad badan, waxaad arkaysaan cadow badan, waxaad arkaysaan maxaan ku dhahday ummad badan oo idinka soo horjeedsata. Diblomaasnimo iyo dulqaad iyo maxaan ku dhahday dadaal baa la idinka baahan yahay. Fudaydkan iyo meelaha rururuqda ka haysaan iska daaya dhoo, iyagana waxa weeyaan wixiina dhidibada u aasta.
Sax.
Dal iyo dibad meeshaad wax kasoo ridan kartaan kasoo rito oo bisinka qabsada oo hawshiina ku mashquula, wax kale ha ku mashquulina.
Sax.
Soomaaliyana waxaan siyaasad weeyaan, anagu haba siyaasadahooda dhex geli mayno. Wixii ummadda dhibaato ku wada Allah ka qabto. Annagu intaan baan odhan meel kastoy joogaanba wixii ummadda nabiga dhibaya Allah ka qabto. Allah naga wada.
Aamin, aamin.
Markaa Sundaano, waad mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baana kuu salaamaya, ummadda islaamkana aad baan u salaamaya.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah. Waxaan idiin hayaa Nuux Baasta Macaane Buur Dhuubo markuu Siyaad Barre la galay, Buur Dhuubo Siyaad Barre markuu la tegey Buur Dhuubo, yaa Buur Dhuubo wakaa. Wakaa, soo ma aragtaan? Waa Buur Dhuubo.
Sultan, waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya abti, aad iyo aad.
Yuuna Sultan, adiga iyo asxaabtu waa salaamaya.
Maasha Allah.
Waxaan doonayaa inaan horta u ducayno reerkaas dhibaataysan.
Masaakiinta.
Ilaah weyna wax inuu dhibka ka dulqaado.
Aamiin.
Waa la isku imtixaamayaa adduunyada. Ilaahay wuxuu irxam man fil ardi yarxamuka man fi samaa. Dhulka cirka isaga naxariista, aan dhulka idinku naxariista, aan samada idinka naxariista, dhulka isugu naxariista. Dadka waxaysaa lagu eegayaa caafimaadka la siiyey, ubadka la siiyey baa lagu eegayaa. Marka horta taa waan kugu raacsanahay oo in cid allaaliya ciddii awood leh wax tari kartaa, idan waxba yaraysan $1 waxbuu u tarayaa, aad siisaan gabadhaana yarna maanta loo geeyo dee meel dhakhtara. Dadku waxay leeyihin madaxeeda xoogaa isku yara boqsanta loo daweeyey iyadana. Insha Allahu noloshuna waa u hagaagaysaa. Qof waa yeeloo indhala iyo laba qof oo curyaamaa, gabadhaa yar, qof kastoo muslim ah waan ku guubaabinayaa inay taladaa qaataan. Dad tujaarahoo kuwii maanta Muuse Bixi guryuhu furayay maanta dabaqyada ahaa ee boqolaalka guri ahaa ee la dhisa ee shirkaduhu dhiseene dhulka la dhigay cawska haddaad maanta daawateen, dee kuwaasaaba ku filan sakadooda quraa ku filan. Dahabshiil baa hal sana sakadiisa ku filan. Hal maalin rasaasta dhacda lacagteeda ku filan oo 6 milyan aan ka yarayn. Hal maalin oo dagaal dhaco lacagta ku baxda.
Qoriga BM-ka la yidhahdo xabadiisu waa $1000. 10 xabadoodoo baa oo la rido hal qori ka dhacda ayaa $10,000 ah. Muuse boqolaal milyan buu ku bixiyaa lacag dagaal, dadkaasaana ku hoos nool. Carruurtan yaryar beertii loo sameeyey dowladdii Soomaaliya u samaysay Bila Rafguule sameeyey, Cismaan Dacas uu u dhiibay, waa kan isagu haysta beertii de loogu talagalay dadka da'daa jooga ee yaryar ee dhallinyarada ah inay ku koraan oo lagu xanaaneeyo. Waa kan Muuse haysta oo beerta uu Cismaan Dacas de waa beertii Bila Rafle dowladdii Soomaaliya kacaan ku dhistay ee loogu talagalay dadka yaryar ee dhibaataysan in lagu xanaaneeyo. Taa intaasa kaga gudbayaa. Waxaana jeclahay ninkii samafalaha ahaa ee la odhan jiray Maalik Muuse Coldoon inuu xadhigga u qabto. Waa nin dadku aaminsan yahay, waa nin hanti u samayn kara, waa nin wax u dhisi kara. Ninkaa ducaqabaha ee aaminka ah ee ummadda Soomaalida o dhan wixii uu dhigo aaminayso ee wax ku aaminayso inuu isu taago hadduu codka maqlaya waan jeclaan lahaa. Isagana Ilaahay khayr badan ha siiyo. Taa intaa haddaan kaga gudbo, waxaan u gudbayaa arrinta Soomaalida waqooyi inaan wax xila looga ogolayn koonfur. Anugu fikraddan waa idinku khilaafsanahay. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira 270 iyo baarlamaana baa ka jira. Intaasaa doorata madaxweynaha. Beesha Direed waxay leedahay, waxaa filayaa 65 bay leedahay aan u malaynayaa iyo maaqaan inta Daarood leeyahay bay leeyihiin iyo inta Hawiya leeyahay iyo inta Raxawn leeyahay. Intaa nuskeedna waxaa le beesha loo yaqaano adariska Soomaalida reer Xamarka cadcad iyo Jareerta iyo beelaha yaryara Soomaaliyeed. Waa la kala gataa, waa la kala gataa oo de mar haddii Daarood iyo Diri isku xubna yihiin, Hawiye iyo Dirna isku xubna yihiin, de alliance way samayn karaan. Beelaha Direed way samayn karaan oo way samayn karaan. Lacag baana lagu kala gataa oo Xamar jagada waxaa lagu gaaraa lacaga, laguma gaadho one man one vote. Markaynu one man one vote gaadhno, dee markaasaa la odhan karaa beelaha isku shushubtay. Laakiin halkan ninkii dee ridayey Farmaajo ee la dagaalamayey ee ridayey nin Daarooda buu Farmaajo ahaa. Nimanka ridayena niman Daarood ay ahaayeen. Labada nin ugu xumaa dee diraya waxay ahaayeen
Waa run.
Cabdi Axmed Madoobe.
Waa run.
Deni wuuba usoo dhoofay, baarlamaankii oo dhan buu soo kaxaystay. Waa tuu yidhi waxaan 3dii sane xilkan aan hayay waxaan dee ku mashquulsanaa si aan u ridi lahaa
Farmaajo.
Farmaajo. Marka Deni iyo Cabdi Xaashi iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo gruubkaas baa isku gruub ahaa. Gruub kale oo Hawiye iyo Isaaq iyo Farmaajo iyo Sheikhaal iyo isku tiim bay ahayd. Tiimkaa waa laga adkaaday. Marka tiim tiim bay waxaanay ahayd. Anigu marka waxaan qabaa ninka baarlamaaniga ah ee baarlamaanka waxaa lagu soo galaa qaar baa 500,000 ku soo gala oo intaasoo caaqil baa lasoo laalushaa, intaasoo meelood buu soo maraa. Inaad baarlamaanka Soomaaliya xubin baarlamaan noqoto waxay kugu qaadanaysaa boqolaal kun. Marka waxay berigi hore samayn jireen mooshin wax la yidhahday dhigi jireen oo dowladda mooshin bay ka keeni jireen, madaxweynehay qabsan jireen, baarlamaankay qabsan jireen. Dowladihii ka horreeyey Farmaajo waxay samayn jireen inay mataqaanaa marba mid iska laalaadiyaan, ama madaxweynaha la iska laalaadin jiray ama prime ministerka. Marka kaasaa lacagta dhiibi jiray oo wadamo dibadaha ka yimid, wadamo dibadda sida Abu Dhabi oo kale iyo Qatar iyo wadamo noocaasaa lacagta laga soo qaadan jiray dowladda. Marka saasaa lagu ridi jiray ama ay ku guulaysan jirtay. Marka mooshin taagan bay ka shaqayn jireen 24-ka saac, boqolaal kun bay qaadan jireen oo mataqaanaa ay lacagtii dee ka baxday ay yimaadeen si ay u soo ceshadaan. Marka meeshan Xamar la yaabo waxa ka shaqeeya maanta waa laaluush, waa lacag, laguma shaqeeyo. Qofku maxaa qaban?
Maya abti, eeg, waxaadan eeg, may aan ku fahansiiyataa. Eeg, waxaad tiri Dirku wuxuu leeyahay 63, Daaroodna 63, soo maaha? Inta iyo Hawiyana 63, soo maaha?
Ha, way isleeyihiin afarta
Ha, i dhegayso. Marka eeg, Daarood waqooyi buu yaallaa, waa Daaroodka badh. Dirkiina badh baa waqooyi yaalla. Dirkaa waqooyi yaalla iyo Daaroodkaa waqooyi yaalla 63-daa sannadood laba jeer bay uriyeen prime minister.
Mar Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay Cali Khaliif buu ahaayo, wuxuu ahaa dowladdii ninkii la Habargidir ee Mooryaantu nimankii laarwadhadaha hor fadhiisteenee si 4 sannadood siday koobiya ay soo qaadan kari waayeen, dukaan ka soo iibsan kari waayeen.
Waa saas.
Midna ina Cigaal buu ahaa, markiiba waa kii madaxweynihii lagaga xumbaysiiyey.
Waa saas.
Waxaan markaa leeyahay loo eeg daa waqooyi, anigu waxaan ka hadlayaa nimanka haddii eeg Dir baa tiri, waa Dir, Dir waa koonfur iyo waqooyi, Daarondo waa koonfur iyo waqooyi. Marka meeshii waxaa ku dulman Daaroodkii waqooyi iyo Dirkii waqooyi oo labadoodaba niman baa ku shaqaysanaya waxoodii, ma garanaysaa?
Haya, aan mid ku fahansiiyo. Lama odhan reer waqooyiyow isa soo doorta, lamana odhan Dir. Wixii sidana hadda aad u dhigtay ma aha, waayo 10 xubnood baanu anagu leenahay oo baada Dhulbaanta kale 10 xubnood baa baarlamaanka Soomaaliya ugu jira. 10kii xubnood Garow waa laga soo xulaa. Marka dee waqooyi ma jiro.
Dee wakaa.
Laga soo xulay Garowe, Garow maya, horta iisu Garow waa laga soo xulay, ma garatay? Ciise way ku Jabuuti.
Jabuuti buu ka soo xulay. Wakaa.
Jabuuti waxaa leeyahay way ku yaryihiin meesha la yidhaahdo Saylac way ku yaryihiin oo dee Gadabiirsi baa saddex jibaar kaga badan.
Waa run.
Haddana sagaal bay leeyihiin Ciise, Gadabiirsina sagaal bay leeyihiin. Marka ina Cumar Geellaa sameeyey. Oo ina Cumar Geellaa sameeyey inuu sagaal u sameeyo. Dhulbahante oo leh shan degmo ayaa wuxuu leeyahay sideed iyo laba aqalka sare ah. Marka Ciisa kaga badan. Uma jeedid, Ciisa wuxuu kaga badan yahay baarlamaankii Soomaaliya. Haddana de way israaceen nimanka la yidhaahdo Indir oo codkoodii intay mideeyeen ayay Farmaajo ku rideen oo Xasan Sheekh ku doorteen.
Bal ka war.
Marka Xamar waxa ka jira waa alliance. Axmed Madoobe Daarood koonfureeda iyo Deni Daarood koonfureeda waxay ridayeen Farmaajo oo Daarood
Fureeda. Daarood koonfureeda.
Isug SSDF oo Daarood koonfureeda baa waxay ridaysay Maxamed Siyaad Daarood koonfureeda.
Waa run.
Marka meeshan ma jirto wax la yidhaahdo ma jiro. Ina Cumar Jees wuxuu ahaa nin Daarooda, Cabdilaahi wuxuu ahaa nin Daarooda, Maxamed Siyaad Barre nin Daarood u ahaa. Afartii jabadooda waaweynaa ee dalkan riday laba ka mida Daarood bay ahaa. Marka waxani waa xukun, waana alliance, waa isbahaysi. Kuma xidhna inta la shiray oo cid intay meel fadhiisatay ku shirtay aynu Isaaq xukunka ka ilaalino ama aynu Dir ka ilaalino ama Daarood iyo Hawiye wax xidhiida oo gaara ama jacayla oo gaara iyo colaada ay u hayaan Dir, wallaahi bilaahi tallaahi nala jiro. Aniga saddex dir kuu maray. Daarood iyo Hawiye kuma heshiis aha inay Hawiye inay xumeeyaan Dir.
Maasha Allah,
Heshiis kuma aha in reer waqooyi laga ilaaliyo xukunka. Heshiis wax allaale iyo waxay ku yihiin oo aan Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo diinta Islaamka iyo calanka aynu ilaashanno ma jirto wax kale. Isaaqu wuxuu kaga duwan yahay oo ay labadan qolo uu kaga duwan yahay oo dee majoritygii Dir ah wuxuu kaga duwan yahay Soomaalineedii uu ka cararaya oo meeshuu intay culays soo saaraan ay empower garayn lahaayeen Dirtooda ee Xamar soo geli lahaayeen ee quwad badan halkaa ka abuuri lahaayeen ee dhaqaale soo gelin lahaayeen ee la iibsan lahaayeen xubnihii baarlamaanka. Bay yidhahdeen waxa halkaa tegena waa caadaqaatayaal, annagana lama matalan. Marka meeshan iyagaa diidan oo mataqaanaa aan soo empower garayn, laakiin Hawiye iyo Daarood waxay heshiis ku yihiin calanka bluegana iskuma khilaafsanaa, Soomaalinimadana iskuma khilaafsanaa, laakiin way isdilaan, xukunka way isku dilaan, way isdhibaateeyaan, way laakiin meelda markay xadda waxaa jira markay gaadhaan ay joogsadaan oo wadankii wadaniyadii, Soomaalinimadii, calankii Soomaalinimadii oo aanay isku khilaafsanayn. Wadanka haddii la yidhahdo waa la dhacaya oo dee Saylac la dhacaya iyo in wadankii si guud loo difaacay ku midaysan yihiin, baddii in la difaacay ku midaysan yihiin. Hadda waad ogid badda markii badii markii hadda aynu Kenya kula challenge garaynayna, inkastoo dee ninkii ku dagaalamayay uu ahaa nin Isaaqee loo xilsaaray oo uu ahaa Mahdi Guuleed, ninka la yidhahdo uu dee si gaara ugu xilsaaraa oo ilaa uu tegay Heeg, maxkamaddii Heeg.